Ninka qabayna yuu ahaa markaas?
Ninka hadda qabo wiilkeyga waay, laakiin niman kale way soo fureen, laakiin ninka hadda qabo ay ku mehersan tahay wiilkeyga waay.
Kii horoo qabayna yuu ahaa horta oo soo furay?
Kii hore nin Abgaal aday oo laba nin miya saddex nin miya soo furta, laakiin ninka hadda ugu dambeeya oo ani aan ka fura waa nin Abgaal ah.
Cunugta yare 18 jirka ma saddex nin baa soo furtay, kaaga afar ma intaasay maraysaa?
18 jir maa, 21 sano jirtaa say ii sheegtay.
Hooyadeed baan wareysanoo tiri waa 18 jir, wixii waa la celiyey.
Maya, anigu gabar ani aan dhalay, aabaheedna waxay tiri waa isku facayiin, ayadana waxay tiri isku facaan nahay. Ani gabadheeda 2004-ta bishii toddobaaday dhalatay, 21 sano jir waa.
Hadda kanay wada joogaan waa wiilkaaga. Marka waxaas kale ma dad ciyaal iyo waxma usoo dhadhashay? Waa kala
Maya, waxbaba uma soo dhalin oo reerba uma tegin oo guri uma gelin. Hadda qudhaada aniga wiilkayga markii oo hadda ay ismehersadeen, labadooda dhammaysteen, guriga ay 3 sane joogte, way ila imaadeen, waxay dhaheen annaga inaan dhammaysanaan rabnaa. Way dhammaysteen waqtigii adi markaas iyadoo ismeersana ani gacanteeda waxaan kuma aysan jirin. Wiilkana wiil oo micnaha iska oo naafo oo gacmaha naafo ka oo aan shaqaysanaynin uu ahaa. Marka waxaa yidhi eedda inta xoogaa waxbaa iga kala daadsana, intay wax iskugu kay hagaagaya isug, alaab iyo wax baan kuu dhigaaya. Hadda safarka Kenya ee aadaysa ma ogeen aniga, waa iga dhuumata, way dhuumata. Magaalada horta 2 bilood iga jirtay ay ku maqneed.
Wiilkaaga ku mehersan yahay oo aad tiri intaan guriga ku habeenayo isug bay kaa dhuumatay, 2 bilood magaalada kaaga dhex dhuunsanayd markii dambe.
2 bilood magaalada ku jirta. Awal horena 3 sano ila nooleeda, waa ii cunayso, ii cabayso, gurigayga ii joogto, gabdhahayga waxay xirtay xiranaysa. Tuuganimona kuma ogin, sharmuutanimona kuma ogin, laakiin way xanaaqtay, way baxday. Waan raadiyo, telefoonka block-ga iga saartay, meel kasta waa iga block garaysay, waana imaqlaysaa ayada haddaan been ku daraayo.
La qabaayo naag marwaayo wiilkaaga ku mehersan weeyaan intay saas u
Haa, wiilkayga wuu qabaa, ayada go'aankeedana isku mehersadaan iyo asaga go'aankiisa.
Okay, muddo intee leeg baa hadda mataqaanaa dhudhuumanaysaa ay maqan tahay?
Wallaahi wax badan ay maqan tahay, sababtoo hadda ameeba Kenyaba 2 bilood joogtaa, 2 biloodna Xamar gudaheeda iiga jirtay.
Alcamo markii la isku duduubo waa 4 bilood waxay gabadhu maqan tahay.
Haa, waa 4 bilood. Aabbaheedaan wacay, waan u sheegay, wuxuu igu yidhi abbaayo hadday soo laabatana ay kuu dhaqantana waa ka, hadday kuu dhaqmi waysana waxaan ku sameeya ma garanayo aniga. Idinkaa shalay isku tala baxdeen, aniga waan kugu meheriyey, waad isoo wacda, waad i sharaftay. Hadday reerka kuu dhaqdo ay reer dhaqanta ay noqotona waa ka, hadday kuu dhaqmi waatana si la yeelo lama yaqaano.
Waa inaan ku weydiiyo, habeertan ay sheegayso oo qaysha oo jaadka cunta oo dadka ku soo diraysa maxay ahayd habeertaas? Mataqaana adigu intaad la nooleed war ma ka haysaa? Wax ma ku soo gaaray?
Habaryarta wallah horta gabadhan haddii runta la sheega, ree abtigeeda aaday u rafaadinayeen. Ree aabaheeda ma dhihi kari ani, habaryartana aqoon uma lihi, laakiin 24 saac reer abtigeeda aaday u dhibaataynayeen, teleefoonkay ka dhibaataynayeen. 8 saac habeenimaa la soo caynaayo, wacelaa tahay, saanaa tahay, aabba ma qabtid, ninkaas aabbaha ma aha, ayadoo la dhahayo. Ani dhegteedaan ku maqlay 8 saac habeen inta albaabku garaacaan dhahay, eedda maxaa kugu dhacay? Ee itira eedda saanaa lii leeyahay.
Abtiyaashu markay yeeyihiin horta yaa u ree abtiyaa gabadha, qabiilka weeyaan hooyadeed?
Wallaahi kolley dadkan cadcadka waa, ana cadcadka hadda ma kala aqaano. Hooyadeedana hal maraa isbaranay, mar ay wiilkaas saddex cunug kala soo tagta ayada iyo laba kale oo isoo wacay, yidhi naagta ilmaha igala soo tagta, markay lasoo aaday iiga qabo, waa u tagay, waa raadiye. Markaa isbaranana waxay ugu tira walaashay kornaagkaba isma dheere, ninkaas wax ima siinaayo ee ilmahayga inaa haystaa rabaaye, yaan lii dulmina. Anna waxaan dhahay ilmahaada darisaan kula ahay, heese kaama qaadayaan dhahay, ma garate?
Waxaan ku weydiinayaa marka walaalay, hadda gabadhan wiilkaaga intay ay isqabeen ay kula joogto wax ilmaha may dhalan soomaa? Way wada seexanayeen oo guri bay wada gelayeen.
Maxay dhalayaanba? Maba ay wada seexanayninba walaale, ma seexanayn. Anigaba ma rabin gabadhayda waxaan ku samaynaynin inaa ayada ku sameeyo diyaar umeen. Anaa waxaan dhahay intaan guriga kaaga hagaajinayo qolka Iqra la seexo, qolkaad shala degana deganaw, sariirtaada iyo joodargaada ku seexo. Markaan guriga kuu hagaajiyana qolkaada nabad ku gal.
Ah, gabadhu waa safe. Okay, gabadhu maxay ugu eg tahay wax sidii dab ka dhacsan yahay? Sidan ma ku taqaaneen gabadha? Qaab.
Gabadhan waa ilmaha iska calool jilacsan, waa reero hooyo, waa gabar dulmi iyo wasaq maskaxdeeda lagu shubay, waa gabar barobaleesan. Saa u joogto cunadu cunaysato oohinay jabsanaase, waxay ku leedahay aniga waa lii dayriye, aabbahay ma aqaano.
Xitaa shayaadiinay qabtaa, taagniday ka dhacdaa, qur-aanaan saarnaa, laakiin wax kaloo saqajaannimo iyo tuuganimo iyo wareeg iyo alkalistinimo iyo waxaas kuma aqaanaani. Inay nadiif tahan sheegi karaa, halkaas ka sheegi karaa.
Waan gartay, waan gartay. Okay, waxaan ku weydiinaynaa marka hadda ninkanay ka carartay, bal waan weydiinayaa ikaad may maqashaa, Yusray?
Waa ku maqlaa.
Adiga adigoon lagu qabo ay maamadaas gurigeeda aad ku nooshahay oo wiilkeeda adigu aad ula timid, xataa iyadoona kugu khasbin, adiga choicekaaga uu ahaa, maxaa ku cararsiiyey?
Aniga maamada waxay Maamada hadda beenka ma sheegayo.
Maxaa la dhuumanaysay? Sheeg.
Waxay i dhahday haddaan Soomaaliya aad dego, Soomaaliya alaab kaaga dhigaa, haddaa Kenya degana, Kenyan kaaga dhigaa. Wax marka alaaba iima dhigin. Waa kaa markii saas i dhahday, markii dambena waxay tidhi awalba tawalaa lagugu guursada, haddana tawal lee kuu haayaa. Been haddaa ka sheegayo way maqle.
Yaa maamadii maam, maxaa ka jira de meeshaas? Bal xaaway ka soo baxa gabadha.
Habar yar macaan horta habar macaan horta
maadaasaan ku bahdilay maam. Gabadha wiilkaaga haddana curyaankaa guursatay, ilaahan kugu dhaarshay.
Habar macaan horta kheyr Allah siiyo gabadhayda, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan wiilkan markay guursanaysa, kollay malaa'igaa garbahayna saaran oo sax iyo qalad qoraayo.
Xawaanku maqlaa, ku soco.
Habeenkii aabbaheed uu ku meheriye waataa hadday been sheegayna, aabbaheedna markhaati uu ka yahay, lambarkana hadda waa haysatiine. Waxay igu tiri aniga mar waan ahay, ninkayga xaq ku leeya, caawa qolkaygaan seexana ee ogoway i tiri. Labada sariira caawa ninkayga la seexana, anoo diidaayo ay tiri maya, waa la seexanaya. Ayadaa gacanteeda midigta guriga ku hagaajisatay. Waa la joogay. Haddana waxay igu tiri intaan wax ka way baxday Xamar, magaaladay gasho, gabdhaha soo celiyeen. Gabadha hadda Ishwaaq ugu qorno qadkeeda saarna ayeeyaan u ahay, gabadha haburaa dhashay. Ayadaa soo celisoo guriga keentay. Waxaa la dhahay labada sariir raalli aad ku aad, habeenka guriga waa gashay, ninkaada waa la seexataye, shumaca xitaa 4 saac habeenimaa la keenaye, maxaa ku qalde? Waxay tiri inta jiifka liiga gadaaya, alaabta jiifka ayada u taalla maamada iyo daayada u xiran ha lii xiro, gacantayda midigtaan ku xira. Ayadana way ila taagneed, howsha dhinacaygala heese. Guriga way hagaajisay, dhiiday ka xirtay. Galabtii markay ay tahay waxay tiri suuqa maxaan kaaga soo gadaa, maxaa dhiboo jiraan dhe eedo, xanjaan doonanaya i tiri. Ani wax lii soo gadaaya male, kaniinaan doonanaya. Haya soo gado. Markay albaabka baxdana balaaga inagu wada qabata, magaaladana geesay ka gashay. Way baxday, wiilal tolkee u tagtay. Waxay tiri maamadaas inay wax ii qabato ma rabto, inay alaab ii dhigto ma rabto. Waa alaabta ani qolkayga ay ka soo bixisay oo ay gurigeeda ku hagaajisatay. Marka waxaan dhahay Yusro, waa adigii dhehaysay ninka Abgaal anoo gabarnimo tabal igu guursaday aad dhehaysaye, maantoo kan ina adeerkaada ma u dhiig shubaysid miya ayaan dhahay. Maxaa bircanjaale iigu joojinaysaa? Ayuutaan sugaa inta ayuutada iiga soo go'ayso inaan wax kuu qabtoon kuu wanaajiyo ee anaa diyaar u aroosna kuu dhigo. Ilaa wiilkayga waa agoon, waa madi, aabbihiisa ma noolo. Laba maraa aroosu dhigay, haddana gacanteed wax kuma jiraan. Anigana waxaana qof wadnaha ka qalan, ma shaqeeyo, laakiin eedda waxaan dhahay inaan ku wanaajiyo oo sidii gabadhayda aan u guurin lahaa kugu guuriyaan eedda macaan diyaar u ahaan dhahay. Way i hortaagantahay, waaya i tiri eedda macaan mana dhacayse, waa soo laabanaya i tiri.
Maxaa way may maqashaa? Bal labadan Bal labadan isku kay qaadsii.
Waa ku maqlaa habar yar.
Haddaay tool waxaad i tiri markaan ku wareysanaya gabadhu ninka lamabay seexanin, haddana sariirtii labadii sariir bay isla seexdeenoo qolkii bay galeen bay leedaho, way isla jiifteen. Xaggee adigu labada markee waa saxsan tahay?
Ma sheegi kara hadde. Maya, aniga markaas habeenka oo guriga laisku jiidanaa sariiraha ma joogin, ana Xamaraan jire, aroosaan jire, laakiin gabdhaha jooga waa ila fadhidaa, waa kugu dhiibaa gabadha joogtay. Aniga waxaa ira sariirtaan ii seexo, ninkan qolkiisa ha gelin, ha u tegin, anaa gabadhaysaan kuu wanaajinaan kuu wanaajisanaa. Waayahay i tiri eedda macaan, cadowga iga jabiyay tiri, aroosna ii kala kiciyay tiri. Waayahan dhahay eedda macaan.
Halkee buu curyaan ka yahay? Ilaahay mataqaanaa ha u booga dhaye, gacmaha mise waa lugaha?
Maya habar macaan, wiilkayga anoo 13 jira, 13 jir ah laygu dara wiil adeerkay dhale.
Haye.
Calooshii uu cariiri ku ahaa, gacmuhu ka jajaban yahay, gacmihiisa saan camal waaye, gacmihiisa uma toosno. Nin dhismo gali kara maaha, nin wax ka shaqayn karana maaha. Ayadana way og tahay, waana ku gasha raalliya ku eed.
Okay, marka maamoy, gabar yar oo mataqaanaa waxba soo dhalin, haddayba ninka noocaasa ay ku qaabishay, haddaad u tiri anaa sariirtii wixii kuu dhigaya, ayadu waata hadda way kugu caddaynayso, waxay tiri waxba iimay dhiginoo awalkii horeba hay wereerinin baa lagugu soo guursaday, ha wereerinin, nugula joog baa igu tiri.
Iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Su-aashaasaan kaaga jawaabayaa. Hal bil gudaheeda 30 bari maxaa ku qaban kartaa adoo gacantaada wax ku jirin?
Beri ma qaban karo, waa wax fiican, waqti fiican baa la qabsadaa.
Exactly. Marka waxaa idhi wax baan isku jacbursanayaa. Eedda macaan, ii joog. Shalay guriga waa joogtay, 3 sanaad joogtay, haddana ii joog. Waxay tiri jiifkaada ii soo bixi, ay tiri kaasa igu xayirina, kan ii soo bixi, shumacna ii soo gad. 3 saac habeennimo aa shumaca la soo qaado, waa 3 saac habeennimo aa shumaca la dhigay oo gabdhihii jiifka u bixiyeen.
Ma Jiifkaagii adiga maamada jiifkeedii bay rabtaa in mataqaanaa ayadii gurigeeda loo soo dhigaa.
Haa, keygaa loo dhigo, wallahi anigaa ku seexanaya hal joodari.
Wardee
Jiifkeygaa loo dhigay oo daayadaa loo furay.
Wardeydu waa naga cilmi badan yihiin. Marka jiifkii hooyada maxaa khaldan?
Dhegeyso, aniga jiifka Hooyada ma rabin.
Fiiri. Afcaytama, sog sog, afcaytama horta ninkiisu ku yaallaa. Warday anaa ka dhashay kowdha, waana qabiil jiro. Micnaha haddii gabadha wiilkaa uu dhalay, wiilkana curyaan ma aha, laakiin gacmaha xoogaa way qalloocan yihiin oo nin meeshuu rabo u boodi kara maaha, laakiin waa nin iska shaqaysanayo.
Sariirtii hooy Wiilka sariirtii lagu dhalay see kugu haweysataa ayadu? Naagtanaaba annaga inaga yaabasaba.
Ayada su'aal taas, ayada su'aal anoo ka diidaya ayada su'aal.
Ayadaan weydiinayaa. Yusra, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Sariirta ninkaagu ku dhashay maxaa kugu kalifay inaad tiri ay soo bixi?
Dhegeyso, marka intaasaan kaa dhexgalaya. Waxay i tiri intaa alaabkaaga soo galaya sariirteeda ma kuu soo bixiyaa, ay tiri.
Inaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Maamo, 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 se fiiri, fiiri, waay maamo, ishwaaqay, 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 ishwaaqay. Gabadhu intay hadlayso aamus. Gabadha intay hadlayso, maamada iyo gabadha la joogta ha aamusan. Maanta dhan mid gabadha dhegeysanaysa arashu bal ka qabo.
Haya habar dheh, haya hadal dheh, hadal dheh.
Haa Yusroy, maxaa
Waxay i tiri maxaa la dhahayay, intii oo alaabkaaga soo gadaya alaabtaa ma kuusii dhigaa? Markaasaan dhahay koodii mayaan dhahay. Waxaan dhahay labadan sariir aa dhigana, haddaa beenka sheegayna way maqleen, aan dhiganayaan dhahay. Markii dambaa waxaan dhahay ani sariirahan iyo joorihan, labada joore oo naagta lagu furay ima anfacayse, sariirta alaabtaada iisoo bixi.
Lagu soo bixiyey marka sariirtii?
Waa liisoo bixiya, haa.
Okay, ninka ma wada seexateen marka?
Ninaa xataa oo Fiiri, hal habeenaan seexanay, waana ka soo tagay. Ninaa 25 senti aan ku sii karin ninaa labaatan shan senti.
Habeenkaas ninku Garoonka ma ku dul ciyaaray mise waa jiif caadi oo lasii kala jeesteed halkaas sii kala balbalaari?
Dhegeyso, nin iyo naag is qabaan wax walba waa dhex mari karaa, sooma?
Sax. Waa oga.
Intana lagama sheegi karo.
Maya, wixii nin iyo naag isqabay dhex mari jiray keliya igu soo gaababa, ha balbalaarinin.
Haa, intaasaan ku dhahay ani.
Laandheere ilaahay, waan gartay. Horta waa arkaysaa maamul, wiilkaagu wixiisii waa sii afaraafaraystaba. Gabadha mar horuu shahwaha ka dhigay, soo ma arkaysid sariir?
Ani maa ila hadlaysaa, habar yar?
Haa, adaan kula hadlayaa, maama Xaawoy, sariirtaadii weynaa.
Osilow soo noqo, waarid weeye, Osilow soo noqo.
Sariirta wiilkaaga lala
Habar yar macaane, waa runtaa, caadi waa kaftanka, iska dhaaf habo, waa furanya kaftanka, ila kaftamo. Waa runtaa. Aniga Yusur waxaa ku dhahaysaa horta boos weliba gabadhaas maamadaas boos weliba ma kuu buuxisa dhe, waa ballanaan dhe gurigaanana eedda aroos kuugu dhigo shaashan lagugu saaro. War hal bil gudaheeda maxaa la soo koobi karaa, habar macaane? Ii sheeg bal, bil gudaheeda maxaa la soo koobi karaa?
Maamoy, gabadhu 3 sano 3 sano kula
Wiilkaygu waa wiilkaygu waa agoon. Wiilkaygu waa agoon, aabihiisa ma noolo.
Gabadhu 3 sanay kula joogtay, ku dar xisaabta, waa 3 years.
Hadda 3 sano, 3 sano ma lagu qabadhe? Wiilka kuma qabadhe, xitaa wax kama dhexeen, hal saxana wax ku cunaayeen.
Waa ehel ahaan bay uula joogtay.
Halkaas su-aal baan ka rabnaa.
Anaa islaanimo usoo
Waagaas ehel ahaan bay uula joogtay.
Okay, aan ka baxo marka, waan iiga baxayaa, adinkaan ii dhiibay awaariya. Halka su-aashii ugu dambeysay, Yusray, hadday maamadu ku tiri hal bil keliya ii dulqaaday, weliba joodariga ayadoo ay ku seexanaysa kaga kacday, way aad u dulqaadan weyda ood u baxsata walaal? Bal adigu intaas noo sheeg.
Ninaa horta fiiri, aan 25 senti aan ku awoodin oo waxaan ku oo xataa 25 senti aan kusii karin, maa lala dhaqmi karaa? Ani hadda waxaan dhahaa lacag iisoo dira oo markii iisoo dira aan dhahana WhatsAppka igama qabanaayo.
Ka i banee hulko, may maqashaa Yusra?
Waa ku maqlaa.
Hameenkii koowaad baaba isla seexateene. Goormaa 25 senti haddaba aad iswaraysateen? Ilaa subaxii inaad baxday baa la sheegay.
Maalinta kale aan iswareysana Waxaan dhahay 25 senti isii Walaalo, waxaan u baahanahay 25 senti isii aan dhahay.
Xagee isku waraysateen? Markaa meeqa hameen wada seexanaysaan? Sug, sug, sug. Markaa meeqa hameen wada seexanaysaan marka aad wareysanaysid 25-ta senti?
Laba habeenaa aan guriga jooga, way dadaarta, way maqleen.
Ood la Seexatay.
Maamada.
Okay, laba habeen baa qolkiina seexateen. Waayahay. Markaa subaxii markaad soo kacday maxaa dhacay? 25 senti isii.
Subaxii markaan soo 25 senti isiyaan dhahay, maha ayuu dhahay, sug hooyaan ku weydiinaya anoo markaasi uu baxay.
Okay, waayahay. Markaas adaa soo baxay, soo ma?
Haa, anaa soo baxay, haa.
Waayahay, balooga markaa reerka balooga inaa gelisa ma jirtaa?
Yaa?
Maxaa reerka u baloogta?
Waxaa u baloogay anintaas leeahayd, wax kale uma baloogin. Ani hadda xitaa waan wacay Ifa markaa imaanayay, waxaan dhahay Ifaan joogaa ee waa u sheegay anuu Ifa inaan jooga ima ogen, waan u sheegay.
Anaa wacay.
Walaal, halkaasaan su-aal ka qabaa, weeroy.
Haye, ka qaado.
Abaayo
War gabadhan gabar xanuunsan weeye, no. Ku socdo, markii horaan gartayba aan saa ishii u fiiriyey meeshaan ka xiray.
No, Jooji, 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 jooji.
Suga.
Joog.
Tayar baan la hadlaya.
Gabadha
Tayar magaceedu muxuu ahaa? Tayarey, magaceedu muxuu ahaa?
Yusra, Yusra.
Yusray.
Tiradii hore nala joogi jirta.
Ay, jooji mudka.
Yusray, eedda macaan, maadaama aad maamada gurigeeda ku noolayd, inanka see isku jeclaateen? Imisaad is shukaansanaysa, is sheekeysanayseen?
Wallaahi adii xoogaa dhowr bil miyaa waa wada sheekaysanayna. Wiilka mar waan diiday, waa markhaatiya ka tahay, marabiyaan dhahay. Markii kale iika Kenya usoo guuraayeen, gabar ee iyada ee dhashaa waxay tiri, "Walaaley, waxaa lisdhahaa Kenya hadhow, maxaa la dhahayay magaca gabadhaani yaa kuu tahay la dhahaa, hadhow waa liswareysanaa ee waabaayo ninkan sidaas ku aqbal, hadhow haddii ee dhahday eedaa u ahay lagama yeelaaye."
Iyadaa isku kiindartay miyaa idin tiri isshukansada, mise idinkaa dooqiina isku shukaansaday?
Maya, anakaa dooqeena shukaansanay.
Ayay ku ahayd wiilkan hooyay u ahayd. See ugu sheegteen inaad shukaansataan hooyo markaa?